Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha qaayaha lahow, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij kooban, barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo inoo soo diyaareen Cawil iyo Cabdikariim. Barnaamijkaasoo ka hadlaya banaanbax lagu taageerayo Maxamed Cali Samatar, dacwada lagu hayo. Barnaamijkaasoo runtii aad aad iyo aad uga heli doontaan. Waxaa barnaamijkaas inoo soo diyaariyey, isku soona dubariday Cawil, waryahana Cawil oo aad taqaanaan, iyo Cabdikariim iyo Timir Cali Maxamuud iyo anigoo Timir Cali Maxamuuda. Waxaad leeyahay barnaamijka kusoo dhawaada.
Wasaaradihii, wakaaladihii, horeyntii dalka, muxuu ahaa, waxaas macnaba lehe dalka inuu heer sare, dalka inuu hoggaan macnaha meel sare ka gaarsiiyey, in si walba macnaha u dhisay, in macnaha muxuu ahaa, in ii sheeg muxuu ahaa, in dee dowlad yar markaa 30 sano aan gaarin oo cadowga inuu ka difaacay. Marka wax badan buu qabto, fara badan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa dadweynaha ka soo qayb galay mudaharaadka lagu taageerayo Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Waxaa halkan jooga rag odayaala oo iyaguna taariikhda Maxamed Cali Samatar wax ka yaqaana, oo iyagana aan rabno bal inaan su'aalo ka weydiino taariikhda uu leeyahay. Adeer, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, adeer.
Waa Sama TV oo maantay idinku tala gashay inay soo gudbiso mudaharaadkan aad ku taageeraysaan Maxamed Cali Samatar, adiga oo magacaa ku bilaabaya marka hore.
Adeer, magacayga Cali baa la yidhaahdaa.
Caliyow, waxaan ku weydiinayaa, wax aqoona ma u leedahay Jenaraal Maxamed Cali Samatar?
Aqoon baan u leeyahay. Waxaan ahay dalka waan ku soo gaaray, waana ka shaqayn jiray markuu asagu mataqaanaa uu madaxda ahaa. Maxamed Cali Samatar wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed, badal buu ahaa, hero buu ahaa. Mana ahayn ma nin la xagta ma ahayn. Midnimada Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyeed ayuu ahaa, dadkii u halgamay buu ahaa. Mana jaa'isan iyo wax xumaatana midna dalka inuu lagu muto ama ummadda Soomaaliyeed u samaysamay. Waxaa daba ceyrsanaya waa qabiil iyo wixii annakana gubo inta halkaana keenay ama dhibaatada Soomaalida abuuray. Maxamed Cali Samatar waa hero Soomaaliyeed, Soomaaliduna inay u kala harta ma aha. Haliyey Soomaali buu ahaa. Dalka Soomaaliyeedna wuxuu ka qabtay waa la wada ogyahay, caalamku waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeed waa og tahay, dadkeennu waa ogyahay. Dhibaatada iyo waxaa jira maanta ayuu nagala dirirayay. Dembiile ma ahayn, weligiisna ma noqon, mana noqonayo. Ummadda Soomaaliyeedna taariikhdoodu ilaa ay adduunku ka jirayo way xusnaan doontaa.
Qaxnaa welina daba taagan, dulmiilayaashibaa weli wax dulmaaya, iyadoo Xamar iyo Hargeysa iyo Laascaanood iyo Baydhaba mid walba ay joogaan ayaa Cali Samatar waxaa lagu soo doontay Maraykan. Waxaas waa cadaalad darro, waa Soomaalinimo xumo, waa edeb darro. Waxaan u arkayaa inay tahay waxyaalihii ummadaha lagu rogi jiray in maanta la samaynayo. Cali Samatar annagaa u nool, Soomaali baa u nool, waa geesigii Soomaaliyeed, waa figariska maanta aynu haysanno. Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Waxaanu ka codsanaynaa Maxamed Cali Samatar inuu mar labaad noo noqdo madaxweyne ayaanu ka codsanaynaa. Cali Samatarow, dawlad kaa dambaysa maanu arag, dawladdii kacaanka mid ka dambaysa maanu arag. Inkastoo aan idinka soo hor jeeday, maanta waxaan ogaaday, 20 sano kadib waxaan ogaaday wax idin dhaamaa inayan jirin baanu ogaaday. Waad guulaysanaysaa, garabkaagaanu taagannahay. Cadaalad darradu ha dhacdo, midab kala soocu ha dhaco, ha dhacdo edeb darradu iyo anshaxumada laysku samaynayo Soomaalinimada aan ahayn ha dhacdo. Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato, midnimadu ha adkaato, Soomaali diidku ha dhaco, inta xumaha wadda ha dhacdo, Ogaadeen yara ha noolaato, ha xerowdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaad isugu timaadeen in aad taageertaan xaq qofka Soomaaligu uu leeyahay. Qofka Soomaali kasta waxa saaran xil, xilkaa oo ah in uu difaaco dalkiisa. Ee General Maxamed Cali Samatar mas-uuliyaddiisa ayay ahayd inuu difaaco midnimada qaranka Soomaaliyeed iyo nabadgelyada qaranka Soomaaliyeed. Marka dad u adeegiya cadow shisheeye ah oo dibadda ka yimi ay soo weeraraan waddanka, dastuurka Soomaaliyeed buu ku qornaa inuu difaaco. Wuxuu ku qoran yahay dastuurka caalamiga ah inuu difaaco. Waco, Texas, 1993-kii Bill Clinton magaaladan buu rogay. Wuxuu u rogay.
Nabadgelyada gudaha ee dalkan Maraykanka oo aanu joogno waxa weeye waa dastuur caalami ah. Genaraal Maxamed Cali Samatar mas-uuliyad saarayd ciidanka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayey ayuu fuliyey, mana aha mid eed looga dhigi karo. Samatar caafimaadka iyo cimri dheer Allaha siiyo. Halkan maanta waxaanu u taagannahay in aan xurmadiisa iyo sharafkiisa aanu difaacno. General Mohamed Ali Samatar was leading the Somali army to protect the unity of the nation of Somali Democratic Republic late 1980s. Yes. He is innocent and nobody can label him that he caused genocide to aggressors. He was protecting and performing his national duties. Long live Mohammed Ali Samatar. Long live General Mohammed Ali Samatar. Mohammed Ali Samatar is a figure that was protecting our unity and performing his duties. Disrespect Mohammed Ali Samatar is disrespecting the Somali Democratic Republic, which we all represent here. He didn't cause any genocide and he was not aggressor. He was just protecting the dignity of Somali Democratic Republic, and it was his duty. It was his national duty, and he was patriotic figure from our nation. Long live Muhammad Ali Samatar.
Waa idin salaamayaa kulligiinba. Waxaynu maanta isugu nimi inaynu halka taageero u muujinno Maxamed Cali Samatar, Genaraal Maxamed Cali Samatar, nin aada iyo aada qiimo inoogu leh, waddaniya ahaa, geesiya, mutacalima. Wuxuu ahaa ninkii gaadhsiiyey xuduudda Soomaaliya Karamardha, ilaa xusuusantiin iyo kalema. Wuxuu ahaa ilaa intii ciidamada Soomaaliyeed ninkii dhisay. Markaa in maanta halka lagu xagxagto America ma aha sharaxumay kulligeed inoo tahay geesigeenna iyo qofkii micno leh in la xagto. Marka waxaan leenahay ha noolaada Maxamed Cali Samatar, ha noolaada Maxamed Cali Samatar. Waxaan leeyahay Ilaahay ha uga fududeeyo dhibaatooyinkan iyo dadkan Ilaahay ku salliday. Marka aada iyo aad baa kulligiin u mahadsantihiin.
Sharaf ab eles eebba siiyey buu ku noolaa, wadaninimuu ku noolaa, dadnimuu ku noolaa. Cidna cid walba marka la weydiiyo ciidanka qalabka sida reer kastaba ha ahaadee la weydiiye Maxamed Cali Samatar, nin aan ku odhanayn waxbuu wanaag sharaftaydii buu difaacay, xaq aan lahaa buu ii difaacay, mid aan ku odhanayn ma jiro.
Idil u soo shaqeeyey in ay ka waantoobaan, hadday qabiil yihiin, hadday dal yihiin, hadday degaan yihiin, annagoo idinla aan u war celinaa oon u aqli celinaa. Waad mahadsan tihiin, khayr badanaa in rajeeyey, sidaas iyo support wanaagsan. Maxamed Cali Samatar.
Aad buu mahadsan Dhaqaanaya. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdi Hiirad ayaan kusoo dhaweynaya microphone. Cabdi Hire.
Oo mataqaana cadaalada ayuu ahaa Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Waxaan ku support garaynaynaa inuusan ahayn nin dembiile ah oo Soomaali dembi ka galay inuusan ahayn, oo uu yahay nin Soomaali dhisay, haddana u jooga inuu intuu nool yahay inuu dhiso. Jenaraal Maxamed Cali Samatar wuxuu ahaa ninka taariikhda dheer ku lahaa Soomaaliya. Wuxuu ahaa muddo dheer nin soo xukumhayay Soomaaliya ayuu ahaa. Ma aha maanta in la xagxagto oo la daba istaago oo dad Soomaali ah oo dan gaara leh ay daba istaagaan. Waxaan support garaynaynaa annagoo Soomaali ah. Maxamed Cali Samatar wuxuu ahaa nin Soomaali ah, mana aha dambiile. Anigu waxaan ka mid ahay.
Joogay wallaahi haddii keliya intay tusaan baasha tusaan.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, galabta waxaan fursad qaaliya u helnay inaan la kulanno fanaanada weyn ee caanka ah Saado Cali Warsame ee Soomaaliyeed, oo galabta muujisay siday uga soo horjeedo Jenaraal Maxamed Cali Samatar dacwadda lagu soo oogay oo haatan ay dadku ku muujinayaan. Saado waxay ka mid tahay fanaaniinta caanka ah ee laga yaqaano dalka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan qurbaha weliba. Saado, kusoo dhawow Sama TV.
Oo aad baad u mahadsan tahay.
Maxaad halkan u timi maanta,
Waan idin hambalyanaya marka ugu horreysa. Aad baan idin ammaanayaa. Waxaad tihiin dhallinyaro aad u daadihisa fikrado wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed kaalin fiican ugu jira ayaa tihiin. Maxay aan xasho aqoonin, aan kala gurgur aqoonin, dhinacu janjeersi aqoonin. Horta waan idin hambalyaynayaa adiga iyo inta kula daadihisa Sama TV. Halkiinaa ka wadaan idin leeyahay. Maanta anugu walaa halkan waxaan u imid waa waxaynu wada ognahay Maxamed Cali Samatar, cimrigii ha raago, waa nin geesiya oo Soomaaliyeed. Wuxuu mudan yahay in la qadariyo, wuxuu mudan yahay in laysu taago, wuxuu mudan yahay in talo la weydiiyo, la yidhahdo: "Jabnaye Maxamedow, waagii aad noo talinayseen yaanu dadnimo noogu dambaysay, sidaanu wax nidhaahnaa," inuu la yidhaahdo ayuu mudan yahay. Kacaankii barakaysnaa anigu waxaan ahay dadkii ka soo horjeeday. Waxaan uga soo horjeedayna waxay ahayd dad baa cadaalad darro tirsanayay. Anugu gabadh yar baan ahaa, wax dhibaatinay may haynin, carruurtii kacaanka ka mid ahaa, laakiinse ummad Soomaaliyeed oo wax tirsanaysa ayaan u hadlaynay. Maantana waxaan halkan u imid cadaaladii oo kale. Waxaan arkayaa cadaalad darro ayaan arkayaa. Dowladdii kacaanku Maxamed Cali Samatar oo keliya ma ayan ahayn, dad fara badan baa ku jiray, Soomaali oo dhan baa ku jirtay. Soomaaliyay joogaan gobollada Soomaaliyeed, 18-ka gobol ee Soomaaliya meel ayan joogin ma jiraan. Weliba waxay ugu badan yihiin SRC dii gobollada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer bay ugu badan yihiin. Axmed Xasan Muuse, Maxamed Xawaadle Madar, Ismaaciil Cali Abokor iyo maxaa lahaayey in kale oo badan, kuwii wasiirada ahaa halkaasay wada joogaan. Ina Saleebaan Dafle Biljim buu joogaa, Cabdi Warsame Isaaq Baydhabuu joogaa, Jeelle wuxuu joogaa, maxaa dhahday, Xamar buu joogaa. Intaasoo dhan inta lasoo dhaafay dembi iyagu eeyan gelin Maxamed Cali Samatar ma uusan gelin, wanaag iyagu eeyan samaynina Maxamed Cali Samatar ma uusan samaynin. Waa isku mid hadday xumo leeyihiin iyo hadday samaan leeyihiinba. Intii hore soo dhaafeen adduunka dabadiisa ayay Maxamed Cali Samatar oo jooga ugu yimaadeen. Marka cadaalad darraan arkayaa, waxaan arkayaa gef aad u weyn baan arkayaa, waxyaalihii la isku rogi jiray baan arkayaa. Waxaan maanta halkan isu soo taagay cadaaladda aan difaaci jiray inaan difaaco. Jenaraal Maxamed Cali Samatar ha guulaysta, geesigaasaan u taagna cadaalad darrada lagu samaynayo, aan una taagnaan doona intaan.
Saada, waxaad ka mid ahay fanaaniintii Soomaaliya. Maxamed Cali Samatarna waxaa laga yaabaa inaad aqoon u leedahay. Maxaad ka xusuusataa waxqabadkiisii dalka Soomaaliya?
Maxamed Cali Samatar nin geesiya ayuu ahaa. Maxamed Cali Samatar nin aad u qiimo badan buu ahaa, nin aan qabyaalada qoonin buu ahaa, nin ummadda qadariyuu ahaa. Anigu waagaas xafiiskiisa xitaa meeluu ku yilay ma aanan aqoon, laakiinse hadalhaynta guud marka aad aragtid ummadda soo uga mahad sheeganayso, kuwii shalayto uu maxay lahay gacmaha hayay oo uu taageerayay ayaa maanta dhibaataynaya. Nin Soomaaliyeed oo aan odhan karo waa kii koowaad ayuu ahaa Maxamed Cali Samatar, ilaa imakana uu yahay oo nadiifa. Waa ninkii calanka dhaliyay, sidaan taariikhda ku helay gobonnimada raggii dhaliyay bay ka mid yihiin.
Saada, yaa soo dacweeyey?
Waxaa soo dacweeyey Soomaali diid, waxaa soo dacweeyey maskax khaldan, waxaa soo dacweeyey kuwo aan kabihiisa gaadhi karin ayaa soo dacweeyey, oo aan la sharaf ahayn, oo aan la digri ahayn, oo aan la sinayn ayaa soo dacweeyey. Waynu soo qaxnayoo sima wax la yidhaahdo ayaa ka dhacday adduunyada. Keeni tuugga ahaa, kii khaatul dariiqa ahaa, kii maxay dhahay aan waxba la weydiin, talada la weydiin jirin, kii reer baadiyaha ahaa iyo keeni mutacalimka ahaa iyo geesigeennii waynu simanay qurbaha. Marka qof waliba wuxuu doono ayuu sameeyey. Marka kuwa aan caqli qabin, maskaxdoodu foorarto, aan garanaynin qiimaha uu leeyahay Maxamed Cali Samatar ayaa soo dacweeyey. Waxse ka qaadi maayaane, inay yara xagxagtaan unbay doonayaan. Waxay doonayaan inay Maxamed Cali Samatar magac ku helaan bay doonayaan. In yacniga marka ninka la yidhahdo nin baa Maxamed Cali Samatar soo dacweynaya, ummadoo dhan way wada eegaysaa. Marka intaasuu ka raadinaya magaca iyo sharafta ayuu ka raadinaya, siday fara sharaf ku yeelo Maxamed Cali Samatar mooyaane. Inuusan wax ka qaadi karina waa loogyahay, inuusan xaq ku haysanna waa loogyahay, inuusan waxba ku heli karina waa la ogyahay. Marka Soomaalinimadu ha weynaato ayaan idin leenahay, runtuna ha socoto, beentuna ha hadho, riyaduna haynaga suusho ayaan leen. Guulaystaydu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay Saado Cali Warsame oo alfanaan oo Soomaaliyeed oo ka tirsan dadka ku nool haatan gobolka, waxayna ka hartay fanaaniinta Xabad xabadda laga arkay ee gobolka ku nool oo aanu maaragtay la tiigsanno xaaladahan oo kale, waxayna aad ugu soo dhowaysaa dadka Soomaaliyeed, waxayna u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed mar walba. Saado, aad baad u mahadsan tahay.